Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul kaga hadashay islamarkaasna beenaysay hadal shalaytuu kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasoo shir jaraa'id oo Muqdisho ku qabtay shalaytuu dhaliilo aada u xoogan u jeedanayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa labadoodaba si kulul kaga hadlay arrinkaasi. Haddaba maxay tahay arrinka ay beenisay dowladda Soomaaliya oo uu ka hadlay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre?
Waxaa sidaas daraaddeed ilaa hadda la baadi goobayaa, quusna laga taagan yahay dhaqaalihii lagu bixin lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee loo qoondeeyey Soomaaliya, maadaama uu musuq maasuq iyo habdhaqanka dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh ay horseedeen inay dunidu kasii aamin baxayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in mashaariicdii horumarineed ee hay-adaha caalamiga ah u qoondeeyeen Soomaaliya ay badankood fulintoodii fashilmeen, maadaama aanay dowladdu lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, taasoo horseeday in lacag nus bilyan dollar ah ku dhow ay dib ugu noqoto deeqbixiyaasha caalamiga ah.
Dhinaca kale, waxaa xusud mudan in wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige in arrinkaas uu si kulul kaga hadlay, isagoona beeniyey arrinta kasoo yeertay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Lacagtaas la sheegay la yidhi dalkay ka noqotay inaanay sal iyo raatoona lahayn. Lacag 500 oo milyana oo dalka ka noqotay ma jirto. Mashaariicda aynu hayno cidda ugu weyn ee maalgelisa waa Bangiga Adduunka, waxaa soo raaca Bangiga Afrika, horumarinta u qaabilsan Afrika. Lacagaha.
Waxaana dhinaca kale jirta in wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya qoraal dhankiisu ka soo saaray arrinkan inuu ku beeniyey, waxaana u qornaa sida tan: "Waxaan si aada u beeninayaa," ayuu yidhi, "hadalka sal iyo raatoona lahayn ee kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre." Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaruhu ku andacoonayo in ku dhowaad nus bilyan dollars oo dhaqaale dibadeed in dib loo celiyey kadib markii dowladdu ay ka gaabisay in si wanaagsan loo hago mashaariicda kaga yimaado dowladdu dhanka dibadda. Wasiirka ayaana wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ka go-an tahay hagidda islamarkaasna si hufan oo isla xisaabtam ah ay ku maamusho deeqaha kaga yimaado dhanka caalamka, isagoona ka codsaday siyaasiyiinta inaan la siyaasadeen arrimaha mashaariicda dibadeed ee qaranka kaga yimaada. Kasaba ha noqotee, hadalkan ayaa kusoo beegmayey xilli shir jaraa'id uu shala qabtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre dhinacyo kala duwan kaga eedanayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.